Oo muddo ahaa maayirka dooran, waxaana xilka ku wareejiyey maayirkii hore ee Cabdiraxmaan Soltelco oo muddo isagu kasoo arriminayay xafiiska dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Maayirka cusub ee la doortay islamarkaasina maanta xilka la kale siyaabaha ay uga gudbi karaan maayirka cusub ee la doortay iyo golaha deegaanka ee la dooran, iyo sidoo kale ballanqaadyada kala duwan ee ay sameeyeen maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Waxaan si gaara xoogga u saari doonaa ballanqaadyadii siyaasadeed intii uu ku jiray ololaha Cabdikariin Axmed Mooge inuu wax kaga bedeli doono magaalada Hargeysa.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka cusub ee caasimadda Hargeysa, waa nin ku soo barbaaray guri faneed, waxaana uu ka soo jeedaa qoys caan ka ah Soomaalida dhexdeeda. Aabbihii iyo adeerkiiba waxay ahaayeen fanaaniin magac weyn ku leh fanka Soomaalida. Sanadkii 1974-tii ayuu ku dhashay miyiga deegaanka Sonijiif ee gobolka Nugaal. Hargeysa ayuu yimid oo waxbarashadiisa ka bilaabay. Markii ay dowladdii dhexe burburtayna waxa uu ka mid ahaa dadkii u qaxay xeryaha qaxootiga Itoobiya, halkaasi oo qayb ka mid ah noloshiisa uu ku soo qaatay. Siyaasadda waxa uu foodda soo geliyey intii uu talada hayay xisbiga Kulmiye. Dad badan ayuu soo jiitay dareenkooda kadib markii uu si lama filaana isaga casilay sanadkii 2015 jagadii wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland. Bogagga warbaahinta maxalliga ahi waxa ay diiwaan gelisay inuu astaan u yahay la dagaalanka qabyaaladda, maadaama uu shaqada uga tegey sababo la xidhiidha arrimahaasi. Fagarayaasha arrimaha bulshada ayuu aada uga soo muuqan jiray, isagoo iyo sida ay u aafaysay hoggaanka siyaasadda Somaliland. Khudbado dareenka dadweynaha soo jiita oo aanay ka marhnayn inuu iib geeyo hankiisa siyaasadeed ayuu jeedin jiray. Markii uu bilaabay ololihiisa jagada maayirka Hargeysa, dad badan ayaa u arkayey in aanay suurtagal ahayn, maadaama ololihiisa uu keli ku ahaa, halka musharaxiinta kale ay garab dhaqaale iyo mid cududba ay ka helayeen ardaayada ay ka soo jeedaan. Su'aalo badan oo ay ka mid yihiin sidee loo dhisi doonaa Hargeysa cusub ayaa dul hoganaya xafiiska uu berri fadhiisan doono Maayir Mooge. Caqabadaha waxaa ka mid ah magaalada oo biyo ku filan aan haysan iyo dhibaatada kale ee magaalada ay ku hayaan biyaha ka soo rogmada buuraha xilli roobaadka, kuwaasi oo galaaftay nolosha bulsho ku noolay xaafadaha magaalada Hargeysa, kuwo kalena halis geliyey. Waddooyinka iyo cidhiidhiga ka jira ayaa iyaguna ka mid ah waxyaabaha sugaya in golaha cusub ay Ballanqaadyada uu sameeyey maayirka maanta xilka la wareegay waxaa ka mid ahayd sinaanta shacabka, ilaalinta hantida dadweynaha, isagoo xusay in sharciga uu la tiigsan doono cidda uu ku helo musuq. Khudbaddiisii maanta waxa uu ku soo qaatay fariimo isugu jira wacyigelin iyo dardaarwarin. Waxa uu si gaara uga hadlay habka ay u shaqeeyaan basaska dadweynaha magaalada Hargeysa, isagoo u xusay in maamulkiisu uu nidaam u samayn doono. Jacaylka uu u qabo sboortiska maaha mid qarsoon, ballanqaadyadiisana waxaa ka mid ahayd inuu samayn doono garoomo tayo.